أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna waa kii 148aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Nuur, aayadda 53aad buu darsigeenu caawa ka bilaaban. Inaan gabagabaynana waa isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Wa aqsamuu, way dhaarteen munaafiqiintii weeye laga soo hadlayay, billaahi, Allah ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshii ugu dambeysay, la-in amartahum, haddii aad amartid adiga Nebi Muxamed ah, layakhrujunna, inay baxayaan. Qul, Nebi Muxamedow, waxaad dhahdaa, laa tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatun, yeelid, macruufatun, ee la yaqaano oo wanaagsan ayaa khayru min qasamikum, dhaartiina ka khayr badan. Ina Allaha alla khabiiru, Ilaahay aada u yaqaano weeye, bimaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, atiicuu, yeela Allaha alle, wa atiicuu, yeela alrasuula, rasuulka. Fa in tawallow, haddaad jeensataan, falaa dayra calayh, rasuulka wax dhibu soo gaari maayaan mar haddaa idinku jeensataan. Sababtu waxaa weeye, fa innamaa calayhi, rasuulka korkii waxaa ahaaday, maa, mas-uuliyaddii, xumila, la dul saaray, wa calaykum, dushiinnana waxaa ahaaday, maa wixii, xumiltum, laydin dul saaray. Wa in tutiicuu, haddaad yeeshaan hu Nebi Maxamed oo adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka wanaagsan dushiisana ma ahaan, ila albalaaqu, gaarsiin maahana, almubiinu, ee cad. Wacadda, wuu u ballanqaaday, alladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, minkum, idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen, oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, layastakhlifanna, inuu mas-uul uga dhigayo, hum ayaga, fil ardi, dhulka, kama istakhlafa aladiina, istikhlaafan, mas-uuliyad ugu dhigid, oo kamaa sidii la mida istakhlafa uu uga khaliif iyo mas-uul dhigay, alladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horreeyey. Walayumakkinanna, wuu u suurtagelinayaa, lahum ayaga, diinahum, diinkoodii, alladii kaasoo irtadaa, uu kaga raali noqday, lahum ayaga. Walayubadilanna, wuu u bedelayaa, hum ayaga, min bacdi khawfihim, cabsidooda gadaasheed, amnan, nabadgelye ayuu ugu bedelayaa. Yacbuduunanii, xaalay caabudayaan, laa yushrikuuna, aysan ila wadaajinayn, bi aniga, shay-an, waxba. Waman, ruuxii, kafara, gaalooba, bacda daalika, barwaaqadaa loo galay ka bacdi, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga, alfaasiquuna, daacada Ilaahay kuwa ka baxaya. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata, sakada, wa atiicuu, yeela oo raaca, alrasuula, rasuulka, lacallakum, si turxamuuna, la idinkugu naxariisto. Waxaa inoo soo dambeeyey qolyaha munaafiqiinta ah, haddii Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Alle iyo xukunka rasuulka loogu yeero, waxay fiirinayaan inay dantooda ka dhex arkaan iyo in kaleeto. Haddii dantooda ayagu ay ka dhex waayaan oo is yidhaahdaan maantayto idinka garta laydinka leeyahay, way ka jeesanayaan, way ka cararayaan. Hadday isleeyihiin maanta idinkaa gar lehna, way imaanayaan. Muuminiintuna saa way ka bedelaayeen. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Culummada gobol ka mid ah waxay sheegaan oo ay leeyihiin dhaartaan meeshaan ku qorani waa warbixin kale oo laga warramayo beenihii ay sheegi jireen qayb ka mid ah munaafiqiintu. Mararka qaarkood rasuulkay waxay ku odhanayeen, haddii aad baxdo jihaad aadid, waanu ku raacaynaa, haddii aad joogtidna waanu kula joogaynaa. Amar haddaadna siiso tidhaahdo orda idinku jihaada, anaa idinka harayana, ayadana waa dhaqaajinaynaa, weliba waa ku dhaaranaynaa, waanu wallaahi arrinkaas.
Markay rasuulka la joogaan saasay u sheekaynayaan, weliba dhaartooda meeshii ugu dambaysay. Nebi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay, waxaad ku dhahdaa: laa tuqsimuu, waxba ha dhaaranina, waa laydin ogyahay. Daacatun macruufatun, laba midkood weeye. In la yidhaahdo daacatun adeecid, macruufatun ee wanaagsan oo la yaqaano, baa dhaartaan aad dhaaranaysaan ka khayr badan. Inaad iska dhaardhaarataan oo camal la idaan samayn waxba macnaa soo kordhin maysa, lakiin waxaa ka fiican inaad camalfal la timaadaan. Ama la yidhaahdo amrukum aladii yutlabu minkum, waxa la idinka dalbayaayey daacatun macruufatun, waa daaco wanaagsane, dhaardhaar ma ah. Ama la yidhaahdo daacatun, munaafiqiinay waa laydin yaqaanaa, waxa weeyaan hawshiina waa daacatun, daaco macruufatun. Haddaad munaafiqiin tihiin, adeecidda Nebi Maxamed adeecdaan waa macruuf, waa la garan. Oo waa maxay? Waa mid aad dantiina ka dhex aragteen, khalaas. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Waa wacid iyo hanjabaad hawshaasu, dhanna waa wacdi iyo ballanqaad. Ilaahay waxaa samaynaysaan waa idin ogyahayo, wax wanaaga haddaad samaysaan abaal wanaagsan fisha, waxun haddaad samaysaanna ciqaab Ilaahay baad halis ugu jirtaan. Nebi Maxamed baa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad ku dhahdaa: adiicu llaaha wa adiicu rasuul. Ilaahay yeela oo adeeca, rasuulkiisana adeeca. Waa waajib ina saara qof kastoo muslima. Su-aal baa meesha timid marka: haddaynu Ilaahay ku caasi garowno, meeshii layna yidhi adiicu llaaha ay ka soo baxda macaasi, meeshii laysku ogaa wa adiicu rasuulana rasuulka in la caasiya ay ka soo baxdo, rasuulka aan ku caasi garowno, ogow Ilaahayna waxba uma geysan kartid, Nabiyullaahi Maxamedna waxba kama qaadi kartid. Adiga un waxay odhan jireen Soomaalidu, sagaaro bad ku kaadiday wax ka qaadi maysa, naceebkeeda unbay wax weeyaan tusta dadka. Cil ay u qabtay bad inta u tagtay sagaara ku kaadiday. Marka maxay muujin kartaa? Ma laga yaabaa kaadideedii inay inta biyihii badda qarribto doorsoon ku dhaco? Maya, nicaybkeeda iyo cuqdada ku jirto unbay muujisaye, wax ay badweyn kala tegaysa lama ah. Marka waa afhamaynima ninkii buuru dhibaa wey. Tanna waa maxay? Daacada rasuulka alle iyo daacada Ilaahay aan adeecaynaa danteennaa ku jirtee. Nabiyullaahi Maxamedna wax ugu tari maysid, Ilahina wax ugu tari maysid. Haddii la jeesta marka waa saas. Waxaa loo sheegay sababkoo fa innamaa calayhi maa xumila wa calaykum maa xumiltum. Dadkana mas-uuliyad baa laga rabaa, Nabi Maxamedna mas-uuliyad baa Ilaahay saaray. Nabiyullaahi Maxamed mas-uuliyadda Ilaahay saaray waa tabliiqu risaala, inuu dadka diinta Ilaahay gaarsiiyo, inuu u sharxo, xumaatada uga digo, wanaaggan u faahfaahiyo. Waa gutay mas-uuliyaddii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Maxaa hartay marka? Wa calaykum maa xumiltum, idinkana korkiinna waxaa ahaaday wixii la idin dul saaraye guta. Oo waa maxay? Inaad Ilaahay rasuulkiisa ateecdaan, atiicu llah wa atiicu rasuul. Haddaad guda weydaan, soo maaha, Nebi Maxamed mas-uuliyaddiisu waa ka soo baxaye, idinka ayaa dara idin haysataa. Qodob muhiim ah baa halkaa ku jiro: wain tutiicuuhu tahtaduu. Meeshaa waxaad ka ogaatay horta waa aayad Qur-aan. Ilaahaygi ku abuurtay oo kitaabkaa kuu soo dejiya wuxuu ku leeyahay: wain tutiicuuhu, Nebi Maxamed haddaad yeeshaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Qalbigaagaa hanuunaya, oo carabkaagaa hanuunaya, oo gacantaadaa hanuunaysa, oo xubnahaaga iyo jawaarixdaadaa hanuunaysa. Waa haddii Nebi Maxamed aad raacdid. Halkaasaa waxaa kaaga soo baxay Nabiyullaahi Maxamed adoon raacin haddaad tidhaahdo waa hanuunsanahay, been iyo afka baarkiisa waxba kama jiraan. Nebi Maxamed inaad raacdid iyo hanuunkaagu waa isku xiran yihiin. Nebi Maxamed inaad khilaaftid iyo hanuun la-aantaaduna waa isku xiran yihiin. Hadda intaad Nebi Maxamed adeecaysid buu qalbigaaga iyo xubnahaaga hanuunkooduna kuu jira iyo toosnaantooda. Wamaa cala rasuuli ila albalaaq. Nebi Maxamed wax un dul saaran ma jiraan ilaa gaarsiin dadka, inuu xaqa gaarsiiye maahan oo caddeeyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaana taxmiilka waxaa loo yaqaanaa maa xumila iyo xumiltum la leeyahay, waa shayga in la qaado, wuxuu weliba culays lagu qaado, culays buu ku tusinaya. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa ballanqaad uu Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaaday. Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa mu'miniinta ah oo idinka idinka tirsan, camal suubanna la yimid, waxaa weeyaan Ilaahay baa ballan u qaaday. Wacada Allahu waa faacilkeedii, alladiinana waa mafcuulkii waxa weeyaan awalka ahaa, mafcuulu haanigii baa meesha ka go-ano. Wacadda wuu u ballan qaaday Allaahu alle alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaggiina xaalay ka mid yihiin al-istikhlaafa fi l ardi, dhulka inuu khaliif uga dhigayo, maamulka dhulka uu gacanta u gelin Ayuu Ilaahay u ballanqaaday. Kow, iyo dhulka inuu makaninayo oo ayaga uu u suurtagelinayo diintooda. Labo, cabsidii ay qabeen Ilaahay inuu ka saarayo, ammaan ugu bedelayo. Saddexdaas baa Ilahay u ballanqaaday. Kow, dhulkii ay gacanta ku dhigaan, diintoodii oo ay waxa weeyaan si wanaagsan u dhammaystiran u wada qaataan oo ugu hirgasha, cabsidii ay dareemayeen oo cid kale ay ka baqayeen iyo walwalkii ay qabeen oo Ilaahay farxad iyo ammaan ugu bedelo. Laakiin maxaa ka horreeya? Aamanuu wa camilu saalixaat, iimaan saxa iyo camal suban baa ka horreeya. Ma keligood bay khaas ku tahay ummadda muxamadiyada? Kama istakhlafa aladiina min qablihim, ummadihii ka horreeyey oo waddadaa uu toosan marayba sidii Ilaahay dhulkan uu gacanta ugu geliyey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, diintoodii Ilaahay uu raalli kaga noqdayna Ilaahay waa u hirgelinaya ku dhaqankeeda iyo muujin in la muujiyo. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, cabsidii ay dareemayeen kabacdina amni baan ugu bedelaynaa. Su-aal baa imaan karta marka oo ah, maxaa nimanka sidaa khaliif looga dhigo ay ku mutaysteen? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Waxay ku mutaysteen in dhulka gacanta loo geliyo, ammaankii cabsidiina ammaan loogu bedelo, diintoodiina ay u dhammaystiranto. Waxay ku mutaysteen yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an, waa laa ilaaha ila Allah. Yacbuduunanii waa ila Allah, laa yushrikuuna bi shay-anna waa laa ilaaha. Nafyigaa iyo ihbaatkaas iyo laa ilaaha ila Allah iyo waxay keensanaysay bay la yimaadeeno. Waa dad Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecay. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad adeecid baad waxaad ku mutaysan guul adduun iyo mid aakharaba. Ka waran qofkii barwaaqooyinkaa loo galay, dhulkiibaa la siiyey oo diintiisiba waxa weeyaan loo madax baneeyey oo gumaysi iyo balaayo ma qabo, oo Ilaahay baa ammaan iyo nabadgelyo siiyey, markaasuu barwaaqada Ilaahay ku gaaloobay. Fa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Daacada Ilaahay kuwaasi way ka baxeenoo waa kuwa daacada Ilaahay ka tegey. Ayib, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata wa atiicu rasuul. Salaada ooga, zakadana bixiyo, dadka mutaystay siiya, rasuulka Ilaahayna ateeca. Bani aadamka marar badan baan waxaa sheegnay, haddii la yidhahdo waxaa samee, wuxuu jecel yahay in loo sheego waxa uu ka faa'iidayo. Ha, waxaan ii qaba qofka markaad tidhahda maxaa igu jiro kuleeyihi, waxaa la yihi lacallakum turxamuun, waxaad mudan tihiin in la idiin naxariisto oo xaqiiqo ah. Naxariis Ilahi baad helaysaa salaada iyo zakada iyo daacada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Allah ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshii ugu dambeysay. Waxay culimmadu yidhahdaan gaaladu saddex qaab bay u dhaartaan. Markay hawshu iska caadi caadi tahay, noloshooday ku dhaartaan oo waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waxayaagtay nolosheedan ku dhaartay. Markay xoogaa hawshu kusii yara adkaatana, Laata iyo Cuso iyo asnaamtooday ku dhaartaan. Markay meelay u baxaan waayaanna, Ilaahay keligii bay ku dhaartaan. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaan, wallaahi billahi tala meel kale aadi maayaan. Billaahi, Allah ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshii ugu dambeysay. Waxayna ku dhaarteen la-in amarta, haddaad amartid, hum ayaga, layakhrujunna, inay baxayaan meel allaale meeshaad u dirtid. Qul, waxaad dhahdaa, laa tuqsimuu, ha dhaaranina. Daacatun, yeelid Nebi Maxamed adeecdaan, macruufatun ee wanaagsan ayaa khayru min qasamikum, dhaartiinna ka fiican. Ina Allaha alle khabiirun, Ilaahay xogogaal waa weeye, bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Qul, Nabi Maxamedo, waxaad dhahdaa, atiicuu, ateeca Allaaha alle, wa atiicuu, ateeca alrasuula, rasuulka. Fa in tawallow, haddaad jeensataan, fa innamaa calayhi, rasuulka korkii waxaa ahaaday, maa wixii xumila la dul saaray oo inuu diinta Ilaahay caddeeyo ah. Sidaa awgeed weligaa haddaad dadka wanaagga u sheegaysid oo xaqa u caddaynaysid oo aan hal qofna ku raacin, adiga mas-uuliyaddaadi waa gudata, khalaas. Inay dadku wax qaataan iyo inay qaadan waayaan mas-uuliyad kuu taallaba ma. Adiga mas-uuliyaddaada waa maxay? Xumahana uga dig, wanaaggana u caddee. Wa calaykum, korkiinnana waxaa ahaaday, maa wixii xumiltum laga soo baxay, waxa weyaan laydin dul saaray. Xaqiiqo waxaa Nebi Maxamed wax allaala wixii mas-uuliyadoo la saaray waa gutay. Sidaa ogeed baa Nebi Maxamed saxaabada maalin inta la hadlay wuxuu ku yidhi: wixii Ilaahay idiin soo dhiibay ma idin gaarsiiye? Markaasay yidhahdeen haa. Wuu ku celiya haa. Markaasuu ilah markhaati ka noqo, wax allaala waxaad iisoo dhiibtay inaan sheegay. Maxaa dhiman marka? Wa calaykum maa xumiltu, wixii la ina dul saaray oo aynaga mas-uuliyaddeenna ah waa dhiman. Waa maxay? Atiicu llah wa atiicu rasuul, Ilahay rasuulkiisa inaan ateecno. Atiicu llah wa atiicu rasuul waa maxay?
Wax allaala waxay kaa reebeen agtiisa yaan laguga arki, wax allaala waxay ku amreenna yaan laga agwaayin. Wain tutiicuuhu, Nabi Maxamed haddaad ateecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Soo hanuun ma rabtid? Soo toosnaan iyo suubanaan ma rabtid? Soo dariiqa xaqa iyo watubta toosan ma rabtid? Nabi Maxamed ateec sal alla alay wasalam. Meel kale haddaad ka raadisid, wax rajaha ka sugan inaad heshid. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahana, almubiinu ee cad. Wacadda, wuu u yabooho u ballanqaaday. Ilaahay wuxuu ballanqaadana waa suu u ballanqaaday. Alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, minkum idinka xaggiinna xaalay ka mid yihiin. Minkum tayaa la sheegaya? Waa Nebi Moxamed iyo umuta dacwadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weeyaan dee diinta ugu yeeray. Ayib, wa camiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, layastakhlifanna, inuu khaliif uga dhigayo, hum ayaga, fil ardi, dhulka mas-uul buu uga dhigaya, kamaa sidii istakhlafa uu uga khaliif dhigay aladiina kuwii min qablihim ayaga ku horreeyadoo mu'miniinta ahayoo reer Bani Israa'iil ahaa. Walayumakkinanna, wuu u suurtagelinayaa oo wuu tamkiininayaa, lahum ayaga, diinahum, diintoodii, alladii kaasoo irtadaa oo kaga raali noqday lahum ayagoo diintii islaamka ahaa ah, oo diintiibaa diimihii oo dhan ka guulaysanaysa oo ka muuqanaysa oo shacaa'irteedii baa bannaanka imaanaysa. Walayubadilanna, wuu u bedelayaa, hum ayaga, min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, amnan, nabadgelyo ayuu Ilaahay ugu bedelaya. Yacbuduunanii, xaale iyo caabudayaan, laa yushrikuuna, aysan ila wadaajineen, bi aniga, shay-an, waxba. Oo waxaad moodaa meeshaa su-aal inay ka imaanayso: maa lahum yustakhlafuuna fi lardi, maxaa u sugnaaday oo dhulka khaliif looga dhiga? Markaasuu leeyahay: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Ama la xaaleeyo oo la xaaleeyo walayubadilannahum taas faacilkeeda laga xaaleeyo, yacbuduunanii xaalay i caabudayaan oo laa yushrikuuna aysan ila wadaajinayn bi aniga shay-an waxba. Waman ruuxii kafara gaalooba bacda daalika markaa ka bacdi, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alfaasiquuna, daacada Ilahay kuwa ka baxay. Wa aqiimuu toosiya asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata dagada, wa atiicuu yeela alrasuula rasuulka, lacallakum si turxamuuna la idinkugu naxariisto mudantihiin. Laa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Muxamedow, ama laa taxsabanna, ha u malaynin ayuhalmukhaadabu, qofka lala hadlayo, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, mucjiziina kuwa fakanaya inay yihiin fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa ma'waahum, makaanu hooyadkoodu, annaaru, waa dab. Wala bi'sa, alla xumaa, almasiiru, meel qof bani aadami uu u ahaadana dab iyo cadaab ayaa u xun. Qolyaha gaaloobay Ilaahay bay ku gaaloobeen, rasuulkiisii iyo rusushiisana waa ku gaaloobeen. Ilaahayna mala xun bay weliba ka qabaan oo aad bay Ilaahay subxana wa tacala uga niyad xun yihiin. Kuwa ayagaa marra ha u malaynin inay Ilaahay cajsi gelinayaan oo dhulka intay ku fakadaan la waayahayo la leeyahay in la cadaabaa la rabay, meel allaala meelay jaaniy cirib dhigeen baa la waayay. Ha u qaadanin sidaas. Dadka waxaa lagu yaqaan dowlado xoog badan oo inta maxaabiis xigta lagu leeyahay way fakadeen, waa la laayay, maxaabiistii baa badlaysaa hadda soo kortay, ayaga baa badlaynahaya xabsiga dhexdiisaba oo furanahaya. Waa bani aadam daciif ah, laakiin Allah wax ka fakanaya lama. Si kasta iyo meel kastoo aad geshid asagaa iskale, waana kuu jeedaa, waana kuu waana ku awoodaa. Laa taxsabanna, ha u malayn, alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, mucjiziina, kuwa cajsi gelinaya oo fakanaya inay yihiin fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa ma'waahum, makaanu hooyadkoodu, annaaru, naar weeye. Wala bi'sa, alla xumaa, almasiiru, meel loo ahaado. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, liyasta'dinkum, fasaxa idin weydiisteen, alladiina kuwa malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaashiinu, waaladiina kuwiina fasaxa idin weydiisteen lam yabluguu aan gaarin alxuluma, qaangaarnimo, oo minkum idinka xaggiina ka mid ah, halaatha maraatin, saddex jeer idin ha idin weydiisteen, min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor markay rabaan guryaha inay soo galaan, idan iyo fasaxa idin weydiisteen iyose iska soo gelin. Kow, wa xiina tadacuuna, markaad dhigaysaan, hiyaabakum, dharkiinna, min aldahiirati, kulaylka maalin weyntiina, Markaa iyadaana idan ha idin weydiisteen. Labo, wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cishe gadaasheeda markay rabaan inay guriga soo galaanna idan ha idin weydiisteen. Halaathu cawraatin hunna, saddexdaa waqtiyoo lasoo sheegay, halaathu cawraatin waa saddex cawro oo lakum idinka idiin sugnaaday. Laysa calaykum idinka korkiinna ma aha, mas-uuliyiintii iyo dadkii guryaha lahaa, walaa calayhim kuwa addoommada iyo ciyaalka dushoodana ma ahaanin junaaxun wax dembi ah, bacdahunna saddexdaa waqti ka bacdi. Tawaafuuna hum ayagu tawaafuuna kuwo wareegaya weeye, calaykum dushiinna, bacdukum gabalkiinna calaa bacdin gabalka kale dushii ayuu ahaaday. Kadaalika sida axkaamtaa loo caddeeyey si la mid ah ayuu yubayinu u caddaynayaa Allahu alle lakum idinka al aayaati aayaadka. Wallaahu allana caliimun, Ilaahay wax walbeetaba og weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Aayaddan aayatul isti'daan baa loo yaqaanaa. Daahirka aayadda waxaa ka muuqata haddaad u fiirsatid amar la siinayo addoommada iyo ciyaalka idan inay dalbaan. U fiirsa aayadda, waxaa idan dalbaya markay guriga soo gelayaan ciyaalkii aad dhasheen oo saqiirka ahaa, lam yabluqul xuluma, weli ma qaangaarin, waa saqiiro, iyo addoommadii aad lahaydeen, labadaa qolo liyasta'dinkum baa idan ha idin weydiistay. Su-aal baa isla markaba isweydiin kartaa, amarkaan Ilahay buu ka soo fulaa, liyasta'dinkum idan ha idin weydiistay. Yaa lala khitaabaya le waxaan ha sameeya? Waa ciyaal saqiir oo weliba aan qaangaarin. Ciyaalka saqiirkaana waxaa la yaqaanaa takaaliifba ma saarano, soon iyo salaad iyo ma'muuraad saaranba ma jiraan, waa saqiir. Mar hadduu saqiir yahayna dee takaaliiftii ma saarna. Mar haddaan takaaliif saarnayna wujuubkaani fuuli maayo, amarkuna asal wuxuu keenaa wujuub haddaan wax ka leexiyo la helin. Yaa lala hadlayaa marka? Waxaa lala hadlayaa dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa ilmaha saqiirkaa. Waxaa la leeyahay idinka mas-uulka ahi ilmihii bara inay idan soo idin weydiistaan oo guriga soo gargaraacaan. Ogaada, saddexdaa waqti guriga lama soo geli kara maaha. Waxaa laga hadlahayo baadal cisho reer waad aadi kartaa guriga, salaada subax ka horna reer guriga waad aadi kartaa, duhurkii oo la joogana reer guriga waad aadi kartaa. Laakiin haddaad aadaysa maxaa lagaa rabaa? Idan sacatulqaafuur idan baad dalbaysa. Ma idiin imaan karaa? Albaabkaad soo gargaraacaysaa, ma soo geli karaa? Ha soo gelin haddii lagu yidhaahda iyo haddii lagaa aamuso iyo noqo haddii lagu yidhaahda iyo xalay baan soo marra oo ka soo hadal hore uga soo hadal. Ayib, ilmihii saqiirka marka waa kuwa. Amaa addoommada dee ayagii waa dad waaweyn oo qaangaarayo, ayaga dee ayagaa laga rabaa inay is ilaaliyaan. Culimmadu waxay isweydiiyaan saddexdan waqti maxaa ku xiran? Min qabli salaati alfajri iyo duhurkii iyo bacd alcishaa. Waxay culimmadu leeyihiin salaada subax waxaa ku xiran waa waqtiga dadku ay jiifka ka soo kacayaan, weliba waa salaaddii subax ka hor baa leeyihi. Kow, salaaddii subax bay dadku usoo kacayaan oo hurdadii bay ka soo kacayaan. Mar hadday hurdadii ka soo kacahayaan, dharkii ay ku seexdeen ayay markaa laga yaabaa inay iska bixinayaan. Kii ay masaajidda iyo magaalada iyo shaqada u qaadan lahaayeenna markaasay rabaan inay gashadaan. Xaaladda noocaasa marka oo dadkii dharkii hurdadana la iska bixinayo, kii soo jeedkana la gashanahayo, salaaddii subaxna ka horraysa, dalq haddaad reer gurigii soo tiraahda, qofkuna markaa uu qawan yaho dharkiina uu iska bixiyo, kuwii kalena uusan qaadan, qof walaalkaayood ka naxisay oo cawradiisii aad aragtay oo ishuu kaaga dhacdo waa dembi. Hadday waqtigaa dani kaa soo gasho idan dalab. Xiina tadacuuna hiyaabakum min adahirati, dahiirada waa kulaylka maalinkii marka la qayluushanayo, dadku intay guriga yimaadaan oo qadeeyaan xoogaa uu rabo inuu ayadana dhar yaraysto. Xaaladaas ayadaana culimmadu waxay leeyihiin dee dadku waxay markaas ayadaa iska bixinayaan dharkii soo jeedkoo saakayta ay gashadeen. Ayib, taas ayay iska bixinayaan oo dharkaasay iska bixinayaan. Markii horeeto dee dharkan shaqa iyo waxbay u gashadeen, haddana waxay iskaga bixinayaan qayluushu inay cabaar seexdaan baa laga yaabaa inay rabaan. Xaaladda ayadana ha kusoo kadeen hadday dani kaa soo gashaan idan dalab. Salaada cishe gadaasheeda waa waqti dee qofku uu caadi u dhardhigtay oo laga yaabo dharkii dhaaraanka ahaa oo guri joogga ahaa iyo dharkii jiifka oo markaa gashanayaaba. Mar hadday sidaa tahay, xaaladaha noocaasa iyo xaalad kastoo qofkaan la isleeyahay qaflu ku jiraa iyo ma diyaarsana iyo ma labisna iyo ma asturna, is ilaali, idan dalab.
Taa waa laga hadla. Marka cawraad baa Ilaahay ku magacaabay. Maxaa la diidan yahay? Qof walaalkaada muslima cawrooyinkiisa iyo ceebihiisa inaadna aragtid. Dadkiina maantayto cawrooyinkii iyo ceebihii iyo ayagiioo qaawan iyo gabdhihii asalku ka tegay bannaankaaba lasoo dhigay. Dadkii oo qaaqaawan, xishoodkii oo laga tegay, dhaqankii wanaagsanaayo sariigashadii oo laga tegay, akhlaaq xumada la faafinahayo. Qur-aankuna wuxuu leeyahay halaatu cawraati. Ilaahay haddana wuxuu la hadlaya dadkii guryaha lahayo mas-uuliyiintahay, wuxuu leeyahay: laysa calaykum walaa calayhim junaaxun. Labadii qoroo la yidhi idan ha soo qaateen iyo kuwii idanka la weydiinayey baa waxaa leeyahay idankii idinka laydin weydiisanayay dushiina wax dhiba ma leh idan la-aan inaad guriga kusoo gelisaan, ayaguna idan la-aan ay kusoo galaan addoommada iyo waxa weeye ciyaalku, waxay saddexdaa waqti aan ka ahayn. Sababtu waxa weeyaan tawaafuuna calaykum, waa dad aada idinku soo galo, idinku dawaafo, mar walbeeta idiin imaanahayo, gurigii joogo oo mar walbeeta hadda waxa weeye lagama xijaabanahayo, layska asturi maayo. Bacdukum calaa bacdin, gabalkiinna gabalka kale xaggeeda ayuu ka ahaadayoo ama waa qaybaad isdhasheen oo carruurtiinnii ah, ama waa qayb gacalnimo iyo addoonnimo idinka dhaxayso. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika yubayinu Allahu lakum laayaat. Axkaamtan isti'daanka sida la idinkugu caddeeyey, sidaasi lamida Ilaahay aayaadku dhan idinku caddaynaya. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay waa Alla caliim oo khalqigiisa iyo umuurahooda yaqaana, xakiimoo maamul wanaagsan wixii uu waxa weeyaan maamulay. Ayib, culummada gobol ka mid a waxay yidhaahdeen aayaddan iyo aayaddii isti'daanka way isnasakheen, way isnasakheen. Culummada qaar baa yidhi, waxay leeyihiin aayaddaani waa mansuukha, waa la nasakhay. Oo yaa nasakhay? Aayad horo isti'daan baan soo mar: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallisuu. Maynaan soo marin aayadda isti'daanka kuwaan nasakhday oo ciyaal iyo addoommo keliya kuwa ka hadlaysay oo taasaa wax nasakhday. Qolyana waxay yidhaahdeen maya, lama nasakhin. Sida awgeed bay salafka qayb ka mid waxaa laga sheegay in la yidhi arrinkan ummaddu way fududaysteen, aayaddan miyaa la nasakhay? Ayaga u taalaabiyo haddaynu fududaysteen, laakiin aayaddaani mansuukha maahane, waa aayad muxkama, isti'daanna kama dhexe ee waxa weeyaan kamana dhexeeyo tanaafi iyo iska hor imaansho. Waayahay, haddaysan mansuukho ahayn see la isu waafajin? Waxay leeyihiin aayaddii isti'daanka waxay ka hadlaysaa tanu laba qolo bas bay ka hadlaysaa, ciyaalka iyo addoommada bas. Aayaddaasuna waxay ka hadlaysaa dadka axraarta ah oo baaliqiinta hoqaan gaari bay taasuna ka hadlaysa. Tanuna waxay ka hadlaysaa ciyaal saqiir ah iyo addoommo. Mid walba meesheedaa lagu hadlayaa iyo lagu xambaarayaaye, wax la yidhaahdaa naskhi iyo wax la yidhahdaa iska hor imaansho midna ma jiro. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, liyasta'dinkum idan ha idin weydiisteen aladiina kuwa malakat ay hanatay aymaanukum midigyaashiinu addoommadiinna. Waa in la baro shaqaalaha, waxaa weeyaan ciyaalka, dadka ku imaanaya inay idan kaa soo qaataan oo gurigaaga idan weydiistaan. Ayib, iyo waladiina ciyaalkii lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaarnimo, lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaarnimo, minkum xaggiina xalay ka ahaadeen, halaaa maraatin, saddex jeer. Saddex jeer albaabka ha soo gargaraaca ma wax laga hadlayo, waa saddex waqti weeye. Saddexda waqtiba waa kuwaan. Halaaa maraadki baa la fasiro min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor markay soo gelayaan idan ha dalbeen. Waxiina waqtigii tadacuuna aada dhigaysaan hiyaabakum dharkiina min aldahirati maalin weyntii iyo kulaylkana idan ha idinka dalbeen. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cisha gadaasheedana idan ha idinka dalbeen. Halaathu cawraatin, haadihi tani halaathu cawraatin waa saddex cawro oo lakum idinka idiin sugnaatay. Cawraa Ilaahay marka ku magacaabay waa halaathu cawraatin, saddex cawro weeyaan. Awqaadaas ayada ah dadka cawradoodiiba iska faydan, waa muuqanaysaa, maryihiiba iska tuureen, saasaa cawrada lagu magacaabay. Ayib, laysa calaykum korkiinna ma aha, walaa calayhim ciyaalkii iyo addoommadii korkoodana ma aha, junaaxun wax dembi ah, bacdahunna saddexdaa waqti gadaashooda, bacdahunna saddexdaa waqti gadaashooda. Tawaafuuna hum ciyaalkii iyo addoommadu tawaafuuna kuwo wareegaya weeye calaykum dushiinno Addoommaduna waa idiin khidmaynayaan, ciyaalkuna dee waa kuwiina yaryaraaba. Tawaafuuna calaykumna marka taasay ka hadlaysa. Bacdukum gabalkiin calaa bacdin gabalka kale dushii ayuu ahaaday, waa la isku dulnoolyahay. Kadalika sidaasi lamidu yubayinu llahu alla u caddaynaya lakum idinka al aayaati aayaadka. Wallaahu allana caliimun ilaahay wax walbeeto og weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Wa idaa goortii balaqa ay gaaraan al atfaalu ciyaalka oo minkum idinka idinka mid ah alxuluma qaangaarnimo markay gaaraan, falyasta'dinuu ha idan dalbeen, kamaa sidii ista'dana ay u idan dalbi jireen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Kadaalika sidaasi la mid ah ayuu yubayinu u caddaynayaa allaahu alle lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa. Wallaahu allana caliimun ilaahay wax walbeeto og weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Waa masalo kale waxaa lagaga hadlayaa halkan. Horey waxaan usoo qaadanay guud ahaan dadka qaangaarka in laga hadlay. Labaad waxaan soo qaadanay ciyaalkii iyo addoommadii. Saddexaad halkan waxaa laga hadlayaa ciyaalkii la yidhi idan ha dalbeen saddex waqti baa hadda hawshoodii la idlaaqay, oo waxaa la yidhi saddexdaa waqti iyo kayrkoodba mar walba mar haddayba qaangaaraan idan ha soo dalbeen. Guriga hooyada iyo aabbaha waqti kastoo aad soo gelaysid idan dalab. Kama sta'dana aladiina min qablihim, ayaga kuwii ka horreeyey bay say idan usoo dalbi jireen. Kuwii ka horreeyey waa kuwii aan soo marray. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, soo garan maysaan? Mu'miniinay dadka guryahooda ha gelinina xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa dadkii noocaas ahaa. Sidii kuwii horeetaba ayaguna idan ha u dalbeen. Oo kuwaa hayra buyuutikum baa la yidhi, aniga guriga aabbaha iyo hooyaday weeyaan. Waad qaangaarto, qof weyn baato, wax badan baad kala garan kartahay, guriga aabbaha iyo hooyada idan ka dalab. Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayaadkaas alla wuxuu idinku caddeeyey waa alla caliimu, wuxuu og yahay wax kastoo maslaxadiina ku jirto. Saxaabada qayb ka mid ah ragi waxay weydiiyeen gabdho walaalahay ah oo anigu aan soo koriyey iyo hooyaday oo gurigayga ku nool, markaan soo gelayo ma idan baan ka dalbaa? Waa hooyadii iyo walaalihii asagoo weliba soo korsaday walaalaha. Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi hadda anaa soo korsaday. Suu yidhi waad ka dalbaysaa. Oo see uga dalbaya? Ma jeceshahay bay walaashaayoo qaawan inay indhaha ku dhacaan? Suu yidhi maya. Hooyadaayoo qaawanna? Suu yidhi maya. Haddaba gabdhihii marka laga maqan yahay waa iska dhar yaraystaane, ha degdegina, idan dalab. Midda kale maxay ku yeelaysaa albaab saddex jeeraad gargaracda, wariga fura, asalaamu calaykum, soo gel, maxay kaala tegi? Maxaadse ka faa'iidaysaa usoo ordaysay reer islaam oo qaawan haddaad ku dhex dhacday? Waxba ka faa'iidi mayso. Weligaa anshaxaya aadaabta ilaali. Ayib, wa idaa goortii balaqa ay gaaraan al atfaalu ciyaalka minkum idinka xaggiina xalay ka mid yihiin alxuluma qaangaarnimo. Waa kuwii hore cagsigood. Kuwii yararka hadday taan soo maray maxay ahayn? Waaladiina lam yabluqu lxuluma, qaangaarnimo maysan gaarin, kuwaana qaangaarnimay gaareen. Falyasta'dinuu idan haa dalbeen, isti'daanan idan dalab oo kasti'daani aladiina kuwii idan dalabkoodoo kale ah, ama kamaa sidii ista'dana ay u idan dalbeen aladiina kuwii min qabli ayaga ka horrey. Kadalika sidaasuu yubayinu llahu alla u caddaynaya lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa. Wallaahu allana caliimun ilaahay wax walbeeto og weeyaan. Ogaalkiisaasaa wuxuu keenay maslaxadiinu meeshay ku jirta inuu idiin sheego, yidhaahdo albaabada iyo waxa weeyaan dadka markaad u galaysaan idan dalba. Xakiimun ee maamul wanaagsan. Waalqawaacidu kuwii fadhiistay min annisaa'i dumarka xaggooda xaalay ka mid yihiin, allaatii dumarkaasoo laa yarjuuna aan rajaynayn nikaaxan wax guuraba aan guri ka qabin, falaysa calayhinna korkooda ma ahaanin junaaxun wax dembiya an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna dharkooda xijaabada, hayra mutabarijaatin kuwa la soo bambaxaya kayrkooda xaale ay yihiin, biziinatin liziinatin qurux. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaan oo xijaabtaan ayaa khayrun u fiican lahunna ayaga min an yadacna hiyaabahunna dharkooda inay dejiyaan. Wallaahu allana samiicun ilaahay maqal badan weeyaanoo wax walba maqla, caliimun ee wax walbeetaba og. Halkan waxaa laga hadlayaa xijaab baa laga soo hadla, dumarka xijaabkoodii. Waxaa labaadoo laga soo hadlay isti'daankii guryaha qaabka loo idan dalbayey. Waxaa halkan ilaahay inooga warramayaa xijaabkii gabdhuhu ay xijaabanayeen xaalad hadday gaaraan laga khafiifinayo. Waa qodob.
Waa xaalad hadday gaaraan xijaabka laga khafiifin. Qodob labaadna aayaddaana way sheegtayoo khafiifintaa xijaabka laga khafiifiyey xaalad uga khayr badani inay jirto, ayadana aayaddu way sheegtay. Qawaacid waa jamcu qaacida, qaacidana waa qofka fadhiya, waxa weya qofka fadhiya wey. Dumarka fariistay u fiirso, walqawaacidu dumarkii fariisto min annisaai allatii laa yarjuuna nikaaxa. Maxay ka fariisteen? Waxay leeyihiin dumarkaas waxay ka fariisteen caninikaaxi, in la guursado, caninikaaxi, in loo galmoodo, canilxaydi, inay dhiig helaan, canil istimtaaci, in ayaga nin uu hunguriyoodo wax ka raadsado, ama ayagu nin ay hawaystaan, waxa weeyaan inay uuraystaan, kulligood waxoo dhan ma awoodaan. Waa dumar ura waayeele ah, rag hankama le, waxba kagama jiraan, rag ayaga hunguriyey maayo. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin maya, hortaa yaan la isku hadlayni, likulli saaqidatin laaqita, wax kastoo dhaca wax qaataa jira. 5 shilin jidka hadday kaaga dhacdo, midku daba taagan cafiyayn baa jira. Maaskii maanta dhan aad ku neefsanayso sanka waxa weye duufka isaga fiifinaysa, hadduu jidka kaaga dhaco mid qaadanahayaa jira. Caday aad 7 beri ku cadaysanayso oo dhammaaday oo in yar ka soo hartay mid qaadanayaa jira. Haddii qofku waayeeloobo uu do-oobo nin gaboobay uu noqdo, kuwa dumara waxaa laga yaabaa alla kanu nin fiican buu ahaan yaa ii guuriya, rajo ka qaba in la helahay. Qofta dumarka waayeel hadday noqoto ul ku tukabaysoo lahayaan mid nin aho hunguriyayaa laga yaabaa in la helo uu yidhaahdo warni hortano waxa weye bilicdeedaa maasha Allah. Marka maadaamay suurtagal tahay dadkuna waxa weeyaan ay dabaa'icdoodu kala duwan tahay, gabdhuha iska asturteen rag baa yidhi. Qaarna waxay leeyihiin waa naadir, naadirna xugun male. Aslan waxaa la yaqaano qofku mar hadduu gaboobo waa yeelo, rag iyo dumarba dacfi baa ku imaanaya jirkiisa, xubnihiisaa kala furfuranahaya. Marka nin kale inaan wax laga hunguriyeen, asna uusan wax hunguriyeen, hooyaduna sidoo kaleeto qofta dumarka. Dayib, dumarkii noocaasah baa Ilaahay wuxuu u fudaydiyey an yadacna hiyaabahunna, inay dharkooda iska dhigaan. Dharka marka ha u qaadanina muluq inay iska dhigahayaan oo ay leeyihiin Suuratu Nuur baaba nala ku sheegay, nag intay iska dhigaan ayagii waxa weeyaan qaawan ay magaalada u baxayaan. Waxaa laga hadlaya soo xijaab hore loogama soo hadlin, xijaabkii inay iska dhigaan oo diracooda iyo garbasaartooda qaataan, wax culaysuma dul saarnaadi. Ayib, laakiin masale labaad baa loo raaciyo ah hayra mutabarijaatin biziina. Hadday xijaabka iska dhigeen, maaha intay indha kuulato oo ilkihii qorqorto oo sunyaha midda meel ka taagato oo meel walba cilaan dalaq isaga siiso oo xubnihii wada faydato inaad tiraahdo xijaabka waa laga fududeeyey, quruxdaydana hal ah. War hadda xijaabka waxaa lagaaga fududeeyey hooyo aan xaraga iyo xaaladeedba ku jirin oo waxa weye tabargabtaad ahayde, hadda waxbaad aafaynaysaaye, sida isu dhan baa la odhanaya. Marka taa hayra mutabarijaatin biziina, qurux iyo ziina waa inaysan usoo babaxayn. Inay dhar yaraysato oo xijaabadii cuslaa iska dayso wax ka khayr badan baa Alla waxa weeyaan wax ka khayr badan baa Alla u sheegay. Wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsoodaan. Maxay ku dhowrsoonayaan? Isticfaafka maanta waxaa loola jeedaa waa xijaab. Inay is asturaan oo xijaabkoodii qaataan ayagoo xitaa waayeella ah ayaa waxay uga khayr badan tahay inay yidhahdaan anagu waayeelaan nahay oo xijaabadii waan halka dul cafi. Halkaasaa waxaad ogaatay Qur-aanka kariimka ahi xijaabka wuxuu ku magacaabay cifo iyo dhowrsooni. Gabadha xijaaban xijaabkeedu wuxuu astaan iyo calaamad u yahay iyo boor iyo halku dheg inay tahay gabadh dhowrsoon. Gabadha xijaabka iyo xishoodka iyo sariigashada ka tagtay ee luqunta bannaysatay ee cududa bannaysatay ee timaha sii daysato raamaha yeelatay oo ragga aan ka xishoonaynin, waxay daliil iyo astaan u tahay. Laguma dhiiran karaa 100% cifo iyo dhowrsooni inaysan lahayn. Waa astaan. Wa an yastacfifna khayrun lahunna. Waxaad midda kala fiirsataa waayeelkii qaacidada ahayd oo fadhiisatay oo aan guur rajo ka lahayn, oo aan galmo rajo ka lahayn, oo aan dhal inay dhasha rajo ka lahayn, oo inay waxa weeyaan dareen shahwo qaada rajo ka lahayn. Taas ayadaa haddii la yidhi xijaabkaa u khayr badan, gabadha dhalinyarada oo dhaqmaysa maxaad u malaynaysaa? Miyuusan u khayr badnayn? Miyuusan waajib u ahayn? Miyuusan u fiicnayn? Gabdhaha muslimaadka waa waajib sharciga inay xijaabkooda qaataan. Yay ka xijaabanayaan? Rag kastoo ajanabi ah. Qaar waxaad arkaysaa washmaanada iyo fuundiyaasha aan ka xijaaban, wadaadada iyo markay arkaan macallimiinta dugsiga ka xijaabana. Mar haddee taasu diinta Ilaahay ma aha. Taas ayadahay diin Ilaahay ma aha. Diinta Ilaahay oo gabadhaan la raba inay ku dhaqanto waa diin la rabo diintu dhan inay wada qaadato. Qolyo ahlu kitaab iyo gaala waxaa lagu ceebeeyey Qur-aanka qayb ka midna inay ku gaaloobeen, Qaybna yidhahdaan waa rumaynayna. Qur-aankuna wuxuu ina faray udkhuluu fi silmi kaafa, diinta Ilahi in la wada qaato. Marka gabdhuhu waa inay si wanaagsan u xijaabtaan, xubnahooda inay qarsan. Xijaabkuna waa xaraga iyo qurux iyo sharaf weeye. Walqawaacidu haween, walqawaacidu dumarkii fariistay, walqawaacidu kuwii fariistay min annisaa'i dumarka xaggooda xaalay ka mid yihiin, allaatii kuwa dumarkaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxa wax guur ah, wax guuraba rajo kama qabaan. Waan sheegnaa qaabkaysan rajo uga qabin. Falaysa calayhinna korkooda ma ahanin junaaxun wax dembiya an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna xijaabadooda, hayra mutabarijaatin ayagoon la soo banbaxaynin biziinatin qurux, oo ayagoon quruxdooda bannaanka keenin. Xijaabka weyna ha iska dhigeen, laakiin cabaayadooda iyo garbasaartooda iyo guntiinadooda iyo waa inay qaataan oo diracooda iyo qabaano maxaasintooda iyo waxa Ilaahay uu siiyey ay qarsato. Wa an yastacfifna inay xijaabtaan oo dhowrsoodaan ayaa khayrun u fiican lahunna ayaga. Wallaahu alleh samiicun Ilaahay wax walba maqla weeye, caliimun wax walba og. Laysa calaykum, laysa korkiina maa, laysa ma ahaanin calal acmaa midka indhoolaha dushiisa xarajun wax culays ah iyo dhib, walaa cala alacraji midka jiiska ah oo naafadaana korkiisa ma ahaanin xarajun wax dembi ah, walaa cala almariidi midka xanuunsan korkiisana ma ahaanin xarajun wax dembi ah, walaa calaa anfusikum naftiinna korkeedana xaraj ma ahaanin an taakuluu fii an taakuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiinna xaggooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti aabaa'ikum aabbayaashiin guryahooda aad wax ka cuntaan, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin guryahooda aad wax ka cuntaan, wax dhiba ma leh, aw buyuuti ikhwaanikum wiilasha walaalihiina guryahooda inaad wax ka cuntaan, wax dhiba ma leh, aw buyuuti akhawaatikum gabdhaha walaalihiina guryahooda inaad wax ka cuntaan, wax dhiba ma leh, ow buyuuti acmaamikum adeeradiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, wax dhiba ma leh, ow buyuuti cammaatikum eedooyinkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, dhib ma leh, ow buyuuti akhwaalikum abtiyaashiin guryahooda wax ku cunideeduna dhib ma leh, ow buyuuti khaalaatikum habaryarihiin guryahooda inaad wax ka cuntaanna dhib ma leh, aw maa shay inaad cuntaanna dhib male malagtum aada hanateen mafaatixahu furayaashiisa, aw sadiiqikum saaxiibkiin ama saaxiibadiin guryahooda inaad wax ka cuntaanna dhib male. Laysa calaykum korkiinna maahan junaaxun wax dembiya an taakuluu inaad wax cuntaan jamiican xaalaatihim kuwa midaysan oo hal meel wax ku wada cunaya, aw ashtaatan xaalaatihim kuwa kala tagsan oo qof walba oo meel wax ku cunayo. Fa idaa goorta dakhaltum aad galaysaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiinna salaama, taxiyatan salaan salaama, salaamtaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay, salaamtaasoo mubaarakatan khayrkeeda la badiyey, salaamtaasoo dayibatan wanaagsan. Kadaalika sidaas, sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiinna iyo astaamaheeda uu idinku caddeeyey si la mid ah ayuu yubayinu u caddaynaya Allahu alle lakum idinka alla aayaati aayaadka lacallakum saa tacqiluuna wuxuu garataan. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa tii ka horreysaa, waxay ka hadashay takhfiif hooyooyinkii waayeeloobay xijaabka laga fudaydiyey iyo wixii u khayr badnaayoo loo sheegay. Waxay aayaddaani ka hadlaysaa labaad oo meeshaan ku qorani oo tan ku xigta dad ayagana Ilaahay uu sidaasoo kale wax ugu fudaydiyo, takhfiif u saaray. Qofka indhoolka ah waxaa la yidhi culays dushiisa ma saarna, jiiska lugta naafada ka ahna waxaa la yidhi culays dushiisa ma saarna, mariidka xanuunsanna culays dushiisa ma saarnaa. Li saddexdaa qolab culayskan muxuu yaala sheegay? Waxaa laga wadaa qofka indhoolaha ah, qofkii indhaha qabay waxa hadduu ka taga loo raacan lahaa indhoolaha loo qabsan maayo. Maalan qofkii indhoolka ahaa jihaad ba had waa la sharciyeeyey, dee qofkii indhaqabay baa jihaadka aadahayo, wax ridahayo, wax arkaya. Indhoolkii marka jihaadka hadduu isaga haro wax xaraju dushiisa ma saarna, sababtoo hawshan waa hawl indho u baahan, wax walba oo indha in lagu arko looga baahnaayo daaca ah oo indhaha lagu samayn lahaa asuguna uusan arki karin, ka tegiddeeda xaraj kuma saarna, sababtoo ah Ilahay baa ka riday.
Acrajku waa qofka naafada ah, qofkii labada lugood u dhammaystiran yihiin wixii laga rabay, kii labadii lugoodba waayey ama mid ka midu eber ay tahay oo aan socon karin, kaa wuxuu ku dambaabi lahaa isagoo ku dambaabi mahayo. Jihaadkaba asna ka mid iyo jamaacaadka la soo aadaya waxyaala la midka ah. Ayib, mariidka xanuunsan oo jiran baa asaguna la mid a. Qofkii xanuunsanaa oo dee xanuunkiisu culays uu yahay, midka caafimaadka qabay wixii dembi ka soo gaari lahaa kan dembi ka soo gaari maayo. Taasi marka waa qodob. Walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum. Waxaa kaloo la sheegay waxyaalo kaloo Ilaahay inoo fudaydiyey. Dadka guryahooda idan la-aan yaynaan ku gelayso iskumaynaan ogeyn, xoolahoodana ayaan baatil lagu cunayso iskumaynaan ogeyn. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay culays dareemaan oo yidhahan waree dhahay xoolaha dadka yaan baatil lagu cunin baa la yidhi, haddii aniga mid indhoola wax la isugu kahaya daro armaan dulmiya, armuusa asagu i dulmiyaa, maadaamuusan wax arkaynin intuu gacanta la maro asagoo indhaha isku haysta raashinkiiba xabaddii ka dhaqaaqaysa oo afka u dhigta oo aan meeshii ku qada oo indhoolka dhib soo gaara. Kii acrajka ahaayoo naafada ahaa haddii la yidhaahda dad wax la cun, armuu nin xamaaranaya noqdaayo meeshii laba qof iyo saddex ay fadhiisan lahayeen asagu intuu fadhiisto dadkii ciriiri iyo zaxmad uu geliyaa. Kii xanuunsanaa dadka haddii wax loogu daro arbay dadku intay ka waswaasaan intay fogaanayaan waxoodii dhan buu isku hinhinsadaa isku qaataa, culays baa marka yimid. Dadkaas ayaga inaad wax la cuntaana dhib ma leh, wixii tacadiyana ha la iska ilaaliyo. Macnaheedu waa taa. Dadkaas saddexda qolo ah, indhoolka iyo qofka jiiska ah ee laangaraha ah iyo qofka mariidka ah ee xanuunsan, marar ayagiibaa waxaa laga yaabaa dadkii caafimaadka qabay inay dhib u arkaan oy leeyihiin qofkan indhoolka ahi maadaama uu indhalaayahay armada xuquuqdiisii qaadataa. Marra indhoolkii baa laga yaabaa inuu ciriiri dareemiyo uu leeyahay maadaamood indhalaadahay dadkaana wax kaala dhexyeelaan armaad wax qaadataa. Acrajka iyo qofka jiiska ah oo naafada ah mar asagii baa laga yaabaa inuu maadaama uu jiis yahay uu gaari waayo cuntadii iyo u suurtoobi weydo. Marna asagaa laga yaabaa inuu noqdo qof xoogaa xamaaranahayo oo laga yaabo dad badan xuquuqdooda inuu qaato. Mariidka waxaa laga yaabaa inuu gaari waayo cuntadiiba xanuun jira dartiis, ama waxa weeyaan dadku ay ciriiri u dareemaan intay wax badan u banneeyaan. Kulligood marka waxaa la leeyahay ayadoon xadgudub jirin wixii dadaalana lala imaanayo, xaraj saddexdaa qoloma saarna. Ayadda qaybteeda dambe waxaa la sheegay 11 qolo oo dadka ka mid ah oo guryahooda haddaad gashid wixii yaallay haddaad uga baahatid aada cuni kartid ayagoon kuu idmin, laakiin waa waxaad og tahay inuu raalli kaaga yahay. 11-kaa qolona waxaa badan oo qaalib ah inaad guryahooda timaado wax ka cuntid inaysan wax dhiba u arkayn. Bal waxaa laga yaabaa qofka gobtaha oo kale inuu ku farxo marka maantayto la yidhahda aabbahabaa gurigaaga yimid, eedadaabaa timid, habaryartaabaa timid, ama la yidhahda wiilkaad habaryarta u ahayd baa timid yimid, gabadhaad habaryarta u ahayd baa timid oo gurigaaga maanta wax ka cunay, farxad buu dareemaya. Dadka noocaasoo kale marka guryahaaga hadday yimaadaan ama adigu kuwooda aad tagtoo wax ka cuntid, walow idan tasriixaba yaadan haysanoo gurigayga wax ka cunahe, caadada iyo dhaqankaa waxay keenayaan inaysan dhib u arag dadku inay guryaha wax ka cunaan dadkaas. 11 qolo wey. An taakuluu min buyuutikum, guryihiinna, dee gurigiinna, gurigaaga inaad wax ka cuntid dhib male, maxay soo kordhinaysaa? Waxaa laga hadlayaa waa guriga ilmaha dhashay, guriga ilmaha dhashay iyo waxaa weeyaan kuway sii dhaleen iyo kuwaasaa min buyuutikum laga wadaa. Ow buyuuti aabaa'ikum, aabbayaashiin guryihiinna intaad gashaan inaad wax ka cuntaanna wax dhiba male. Haddaad maqashid wax dhiba male inaad inta tagto guri wax lala wax yeelay aad raratid waa tiraa Suuratu Nuur baan kusoo bartay, maaha taa waxa laga hadlayo, waa khaladtaas, waa xadgudub, wax xadguduba maaha wax laga hadlayo. Ayib, aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan wax dhiba male. Marka waxaan haynaa guryihii wiilasha carruurta dhashay, carruurta guryaha aabahood inay wax ka cunaan labo, guryaha hooyooyinkooda inay wax ka cunaan saddex, walaalahood ragga ah inay guryahooda wax ka cunaan, guryaha walaalaha ragga ah, gabdhaha walaalahayo ragga ah shan, gabdhaha walaalahayo dumarkii walaalahayo kula dhashay shan inaad u tagto guryahooda ka cuntid, adeerada guryahooda lix, eedooyinka guryahooda toddobo, abtiyaasha guryahooda sideed, habaryaraha guryahooda sagaal, aw maa malaktum mafaatixahu.
Wixii aad hanateen furayaashiisa oo waxaad meel dhigateen, wixii aad meel ku kaydayseen oo cid kaleeto aad u hayseen oo ugu kaydayseen, hadday raalli idinkaga yihiin waay. Ayib, waxay noqonaysaa marka 10. Qodobka 11aad, qolyaha kod aw sadiiqikum. Sadiiq, sadiiqa waxaa lagu itlaaqaa qofka keligiisa iyo jamaacada badan, saaxiibada guryahooda iyo saaxiibka gurigiisa intaba waa la odhan karaa. Saaxiibka noocaasoo kaleeta ahoo mawadada iyo jacaylku uu idinka dhexeeyo, inaad guryahooda wax ka cuntaan walow ayaguba yaysan joogin, laakiin haddaad og tahay inay raalli ka yihiin oysan dhib u arkaynin, wax dhiba male. Masaladaasina waa qodob. Masalada kale waxaa weeye, cunto haddii la yidhahdo ha la cuno, Ilaahay wuxuu leeyahay laba waxyaalood labadu waa idiin bannaan yihiin. Jamiican inaad wax cuntaan intaad hal mara iyo saxan isugu yeerataan iyo inaad wax ku cuntaan oo hal meela gacanta la geliya, barako badan iyo khayr badan bay leedahay, bannaanta. Qof walba iyo saxankiisa inuu gooni u rito sida reer galbeedka u badan yihiinna ayana waa xalaal. Cunto badan oo waxa Soomaalidu waagi horeta isku weel bay ahaan jirta qaaliban, saasay u bannaan jireen. Hadda waxaad aragtay dadki inta saxan weyn lasoo agdhow cunto lagu saxan leeyahay, saxamaan yar yar baa ag socota, kaasee leeyahay qof walba goonihiisa ha u rito, ayana dhib male, labaduba waa xalaal, labaduba waa xalaal. Waxaa soo raaca haddaad guri timaadaan, fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaah, salaama naftiina. Gurigaan waa gurigee? Qolyaa waxay leeyihiin waa masaajidda, oo masaajidda markaad soo gashaan salaama dadku assalaamu calaykum dhahaya. Kow. Qoryana waxay leeyihiin maya, waa guryaha la degan yahay oo dad guryahood markaad timaadood idan dalabtid oo lagaa furo, assalaamu calaykum dhaho dadka salaam. Qolyo saddexaadna waxay leeyihiin waxa laga hadlahayo waa guryaha aan cidina deganayn. Markaad timaadid baad waxaad leedahay assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiin, cidna ma joogto hadda. Assalaamu calaykum haddaad odhan lahaydna qof hadda ku jira male. Adaad marka waxaa leedahay dusheenna nabadgelya haato, adaa isa salaamaya. Addoommada Ilaahay kaloo wanaagsanna malaa'igna Allaha ka dhiga, dushooda nabadgelya ha ahaato, malaa'igtaa markaa kaa radinaysa yidhaahdeen. Qolyo afraad baa waxay yidhaahdeen hawsha ha la camimo, masaajidda markaad soo gashid assalaamu calaykum dheh, guryaha la degan yahay markaad soo gashid assalaamu calaykum dheh, kuwa aan la deganayn markaad timaadid assalaamu calaykum dheh. Cumuumkaasaana wanaagsan in lagu wado haddii aayadduna maysan kala qaadin. Ayib, salaantaani xaggee ka timid? Ma waxay dadku iska keensadeenba? Qur-aanku wuxuu sheegay min cindillaahi, Ilaahay agti xaggii bay ka ahaato. Waa salaan sharci ah, waa salaan la barakeeyo, khayrkeeda la badiyey oo hadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khayr badan baa laga helaya. Waa shay dayib ahoo wanaagsan oo waxaa weeyaan dee ajar baaba laga helayaaba. Ilaahay sidaasuu aayaadka idinkugu caddaynaya: laysa cala alacmaa, indhoolaha korkiisa ma ahaanin, xarajun wax dembi ah, walaa cala alacraji, qofka naafada korkiisana ma ahaanin, xarajun wax dembi ah, wixii qofka caafimaadka qaba looga baahnaa hadduu ka tago. Walaa cala almariidi, qofka jiran korkiisana ma ahaanin, xarajun wax dembi ah. Walaa calaa anfusikum, naftiinna korkeedana ma ahaanin, xarajun wax dembi iyo dhiba ma ahaanin, an taakuluu, fi an taakuluu, inaad cuntaan, min buyuutikum, guryaha caruurtiinna, ow buyuuti aabaa'ikum, aabbayaashin guryahooda inaad wax ka cuntaan dembi ma aha, ow buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiin guryahooda, ow buyuuti ikhwaanikum, walaalihiinna ragga ah guryahooda, ow buyuuti akhawaatikum, gabdhaha walaalihiina guryahooda, ow buyuuti acmaamikum, adeeradii guryahooda, ow buyuuti cammaatikum, eedooyinkiin guryahooda, ow buyuuti akhwaalikum, abtiyaashiin guryahooda, ow buyuuti khaalaatikum, habaryarihiin guryahooda, aw maa shaygii malagtum aad hanateen mafaatixahu furayaashiisa, aw sadiiqikum, ama saaxiibadiin guryahooda. Laysa calaykum, korkiina ma ahanin, junaaxun wax dembiya, an ta'kuluu, inaad cuntaan, jamiican dhammaan xaalaatihiin, ow ashtaatan xaalaatihiin, kuwo kala tagsanoo qof walba iyo goonidii. Fa idaa dakhaltum, markaad gelaysaan, buyuutan guryo, fasallimuu salaama, calaa anfusikum, naftiina, taxiyatan salaan salaama oo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahto, sharci Allah ah, mubaarakatan ee khayrkeeda la badiyey, dayibatan ee wanaagsan. Kadalika, sida axkaamta loo caddeeyey si la mid ah ayuu yubayinullahu Alla u caddaynaya, lakum idinka, al aayaati, aayaadka, lacallakum saa tacqiluuna wax u garataan. Inama almu'minuuna, mu'miniinta kaamiliinta oo dhammaystiran, alladiina kuwii weeye, aamanuu rumeeyey, billaahi Alle iyo wa rasuulihi rasuulkii, wa idaa goortii kaanuu ay ahaadaan, macahu rasuulka la jirankii, calaa amrin arrin dushii, jaamicin ee guud oo dadka isu keenayana, Lam yadhabuu, ma tegayaan, xataa yasta'dinuu, ilaa ay fasax weydiistaan hu nebiga. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka idanku weydiisanaya Nabi Muxamedow, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulki. Fa idaa goortay ista'danuuka ay fasax kaa dalbaan libacdi sha'nihim, arrankooda qaar ka midana ay fasax kaaga dalbaan, fa'dan u fasax liman ruuxi shi'ta aad doontid minhum ayaga ka mida. Wastakfir dembi dhaafu dalab lahum ayaga u weydiiyo, wastakfir dhaafitaan u weydiiyo lahum ayaga Allaha alle. Ina Allaha alle hafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Ayib, aayaddaani waxay ka warramaysaa mu'miniinta iimaankoodu kaamilka yahay tilmaamaha ay leeyihiin. Almu'minuuna waa mubtade, alladiinana waa khabarkii. Mu'miniinta dhabta ah oo iimaankoodu kaamilka yahay horta waa aladiina aamanuu billaahi wa rasuulih, waa mu'miniinta Ilaahayna rumeeyey iimaan sax ah, rasuulkiisana rumeeyey iimaan saxa kow. Wa idaa kaanuu macahu calaa amrin jaamicin, arrin guud oo dadkoo dhan wada qusaysa markay Nebi Maxamed la joogaan oo arrintaasu ay taagan tahayna, iskama tagaan ayagoo Nebi Maxamed fasax weydiisan. Arrintaa maxay noqon kartaa? Salaad jumcaa lagu jiraa, salaad jamaacaa loo taagan yahay, cadow baa hortiisa la taagan yahay oo sufuuf cadow baa lagu jiraa, salaaddii ciiddaa loo taagan yahay, arrimo iyo baahi iyo duruuf timid baa laga shirahayaa. Arrimaha caamka ahoo guud ahaaneed Nebi Maxamed oo ummaddii isugu yeeray markay dan khaasu qof ayaga ka mida ku timaado, munaafiqiintu waxbay samayn jireen, mu'miniintuna waxbay samayn jireen. Munaafiqu wuxuu samaynayaa markuu waxaas wax u baahda dan, geesuhu iska fiirinaya, geesuhu fiirin inay saxaabadu ku baraarugsan yihiin oo la socdaan iyo in kaluu eegin. Hadduu arkay il yartu inay isqabatay oo loo jeedo, wuu hoganayaa, nin khushuucsan buu iska dhigahayaa, muxaadarooyinka nebiga dhegaysanaya. Hadduu laakiin is yidhaahdo xoogaa waa lagu moogyahay, tartiib buu kabaha u qaadanaya, u baxaya, haddana mid kalaa baxaya, tartiibtaasi u wada baxaya. Sababtoo ah hadafkoodu ma ahayn waxaa Nebi Maxamed sheegayaba kuma socdo sal alla alay wasalam, munaafiqiin bay ahay. Laakiin qofka mu'minka ahay markay dani ku timaado, isagoo xaajo gurigiisa laga yaaba inay dani ka jirto, wax unka jiraan, lam yadhabuu, iska tegi maayaan, xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay yidhahdaan Nebi Maxamedow ilmaa iga xanuunsan, Nabi Maxamedow meel baan aadayaa, Nabi Maxamedow meel dantiisii khaaska ahayd buu nebiga idan u weydiisanaya. Mu'minka dhabka ahay waa kaas. Markaasaa Nebi Maxamed lala hadlo, waxaa la yidhi kuwa noocaasoo idanku weydiisanaya horta waa mu'miniin. Mar labaad ba haddana la soo celiyey yu'minuuna billahi wa rasuulih. Hadday idanku weydiistaan arrimahooda gobol ka midan ay ku yidhaahdaan dantaasaan leenahay idan nasii, labaad khiyaar u leedahay. Kaad rabtid baad fasaxaysaa, maslaxo u aragtid maanta hebel orod lasii orodoo tag in lagu yidhaahdo. Kuwa maslaxo u arka maanta inuusan ka maarmina wuu la hadhay, joog baa la odhanhaya, reerkaagina balaayo soo gaarmaysa. Fa'dan liman shi'ta minhum, qofkaad rabtid u fasax, kaadan rabina la har. Markaasaa waxaa la raaciyey wastakfir lahum ullah, ilahay dembi dhaaf weydii. Su-aal baa meesha timid, waaba dad akhyaar aho gobonnimadii ka badatay oo markii Nebi Maxamed ayagoo la jooga dan yeeshaan fasax weydiisanahayee, dembiga ay galeen oo leeyahay ilahay dembi dhaaf weydii muxuu yahay? Culummada qaar baa waxay leeyihiin qusuur baa meesha ka yimid oo Nebi Maxamed oo hadlayo, ciid khudbaynayo oo jumco u taagan oo ciidan safahaya, dan adiga kuu khaasa inaad aadid waxaad samaysay wax sidii aadka u habboonayd waxay inaad dulqaadatoo sabartid, laakiin waxaad dooratay inaad ruksada sharcigaa qaadatid. Gaboodfalkaa yarka ah, gaabintaa yartaha kugu timid baa laleeyahay Nabi Maxamed oo ayadana dambi dhaaf weydiiy ilahi usan waxba Ilahay u raaca subxaana wa tacaala. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabta oo iimaankoodu kaamil yahay, aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkii. Wa idaa kaanuu, wowdu waa caatifo, aamanuu bay ku cadfaysaa billaahi wa rasuulihi. Wa idaa goortii kaanuu ay ahaadaan, inama almu'minuuna halkaasay ku xiranta. Ayib, wa idaa goortii kaanuu ay ahaadaan macahu rasuulka la jirankiisa calaa amrin arrin jaamicin ee kulminaysa dadkii oo arrin guud ah, lam yadhabuu iska tegi maayaan xataa yasta'dinuuhu, ilaa Nebi Maxamed ay fasax weydiistaan sala allahu calayhi wasalam. Ma dhaqaaqayaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka idanku weydiisanaya oo danahoodii khaaska aha idankaaga dalbay. Cumar baa wuxuu leeyahay mararka qaarkood, Nabi Maxamedow, faras baa nin inta siiyey Baan waxaan arkaa faraskiiyo uu jihaadka uusan u isticmaalayn oo qaymo yar uu ku iibinayay, lacagna waan haystaa, ma soo iibsadaa? Lacag buu haystaa, faras iibana wuu arkay. Intuusan iibsan ka hor buu leeyahay, Nebi Maxamed oo ma ii bannaanta? Maya, nebigu. Sacad ibnu Abuqaas baa wuxuu leeyahay, waan xanuunsanahay, xoolahaygoo dhan ma wada sadaqaystaa, hal gabar oo keliyaan ka tegahayaa? Maya. Saddex meeloodoo laba? Maya. Haafkood? Maya. Saddex meeloodoo meel ma la haraa inta kale? Markaasaa nebigu yiri sal alay slam, thuludkaa saddex meeloodoo meel inaad la hartid waa bannaan yahay, weliba waa tiro badan yahay. Ha, saddex meeloodoo meel macnaha inaad bixisaan ka wada, ha, inaad bixisid thuludku waa tiro badan yahay, thuludkii inaad bixisid asagaaba tiro badanba. Ayib, marka markay rabaan xoolahoodii xataa inay ku tasarufaan, Nabi Maxamed bay idan weydiisanayaan. Asmaa binti Abibakar hooyadeed baa timid. Hooye, waxay sii u sugbaytay, Nebi Maxamed baan soo weydiinaya. Nebi Maxamedow, hooyaday oo mushrigada ii timid oo gaalada eh ma xiriirin karaa, wax ma siin karaa? Haaya, wax siibu nebigu sal alay wasalam. Daacadaasay marka nebiga adeeci jireen. Marka Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, ina aladiina yasta'dinuunaka, kuwa idanku weydiisanaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisee. Fa idaa goortii ista'danuuka idan ay kaa dalbaan libacdi sha'nihim arrimahooda gabal ka mid a, fa'dan u fasax liman ruuxi shi'ta addoonti oo minhum ayaga ka mid, wastakfir dhaafid u weydiiye lahum ayaga allaaha alle, ina allaaha alle gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimu naxariis badan. Saxaabadiiba haddana lala hadlaya iyo mu'miniintii, laa tajcaluu ha yeelinina ducaa'a arasuuli rasuulka dhawaaqidda aada u dhawaaqaysaan baynakum dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum qaarkiin suu ugu dhawaaqa bacdan qaarka kale Nebi Maxamed ha ugu dhawaaqinin. Macnaha ma la fahmo? Innagu markaan isu dhawaaqno, Maxamedow, Caliyow, Faaraxow baan isnirahnaa. Nebi Maxamed markaad u dhawaaqaysay sida inagu aan isugu dhawaaqno kale ha ugu dhawaaqinin oo Maxamedow ha odhanine, yaa rasuulallaahi iyo yaa nabiyallaahi. Qur-aankeenna kariimka ah hal meel ah oo Ilaahay Nebi Maxamed Maxamedow uu ku yidhi arki maysa. Ambiyada kale waxaad arkaysaa yaa Nuuxu, yaa Luutu, iyadoo yaa Ibraahim waad arki, laakiin yaa Maxamedu, yaa Axmedu arki maysa. Marka Nebi Maxamed yaa rasuulallahi, yaa nebiyallaahi ugu dhawaaqe sida inagu Cali iyo Zayd iyo Faarax iyo Faadumi aan isugu dhawaaqno, nebiga ha ugu dhawaaqin. Tafsiirkaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa jiro odhanaya, laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaa'a rasuuli rasuulka dhawaaqidda uu idiin dhawaaqayo baynakum idinka dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum yeeritaanka gabal idinka idinka mid ah bacdan gabalka kale u yeero. Oo aniga haddaad ii yeerto tira war ma hadow, waxaa laga yaabaa inaan shaha iska sii caboon iraad hadhow baan ku imaanaya. Laakiin Nebi Maxamed hadduu kuu yeero sida qof caadi oo kuu yeeray ha ka soo qaadina, si fowr iyo deg dega u ajiib Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Cajiib waxa ah nin saxaabi ah oo Abu Saciid ibn Mucalla loo yaqaano baa salaad isagoo ku jiraa nebigu u dhawaaqay. Masaajid ku jira, masaajid buu ku jiraa, salaadna waa ku jira. Markaasuu aamusay, salaadiisii buu dhammaystay. Markuu salaadiisii dhammaystuu nebiga u yimi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waan kuu dhawaaqaya, maxaad ii ajiibi weyday, igu imaan weyday? Markaasuu Nebi Maxamed oo salaad baan ku jiray, soo cudurdaar ma ah. Markaasaa nebigu yidhi, miyaadan akhrin qur-aanka Ilaahay oo Alla uu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum? Mu'miniinta Alle iyo rasuul rumeeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday idin yeeraan ajiiba. Salaad adoo ku jira Nabi Maxamed hadduu kuu yeero waa inaad diyaar noqotay. Salaadda waad ka baxaysa, waad ka bixi salaada. Hadday sunno tahayna waad ka bixi, waajib muwasaca hadday tahayna waad ka bixi. Nabi Maxamed baad u yeeraysaa sal alla alay wasalam. Qofka sidaa u adeecayo qaabka ugu furfurnaan kara marka waa qof Nabi Maxamed jecel. Saxaabiguna hawshan ayada dee aqoon marka uusan nabiga u cadeeyey. Markaasaa nebigu ninkii lasa sheekaysto wuxuu ku yidhi, hadda masaajidkaa ku jirtaaye, intaadan masaajid ka bixin baan waxaan ku barayaa suurad weligeedoo kale weligeed ayadoo kale aan Ilaahay soo dejinba. Waayahay, waa la isa sii raacay masaajidka. Haddii laga sii baxayay wuxuu isiri, waraadhe fursaddan armayba ku dhaaftaa oo aan suuraddii nebiguba xasuusan. Nebi Allow, haddaa inta ballan baad ii qaadda suuraddaas inaad i baraysay, tee weeye? Markaasaa nebigu usuu yidhi, waa Faatixada. Suurad ka fiican oo ka fadli badan laa fi lqur'aan walaa fi linjiil walaa fi tawraat walaa waxa weeyaan fi zabuur, midna Ilahay kuma soo dejin. Wa afdalu suuratin. Marka salaadii baa looga baxayaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka intuu kuu yeero inaad iska soo meelaha iska soo danaysatid, waxa weeye iimaankaaga waxbaa ku jira. Ka ducaai bacdikum marka labada macno lagu fasira. Qad yaclamu wuu ogyahay Allaahu alle Aladiina kuwa yatasallaluuna siibanaya oo minkum idinka idinka mid a, liwaadan mulaawidiina xaale ay yihiin kuwa meel isku laabayo, ku dhumanayo, magan gelaya. Falyaxdar ha digtoonaadeen aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, Nebi Moxamed amarkiisa ha ka digtoonaadeen, an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun balaayo, aw yusiibahum ama ay ku habsado cadaabun, cadaabkaasoo aliimun aada u xanuun badan. Qeybtan waxay ka hadlaysaa mu'miniinta soomaynaan soo marin markuu Nebi Maxamed dan iyo arrin jaamic oo guud uu ka hadlayo inay u hogan jireen, dhagaysanayaan, qofkii dan lehna Nebi Maxamed uu idan weydiisan jiray. Soomaynaan soo marin. Munaafiqiintii waa kuwaana. Ilaahay wuxuu ku magacaabay yatasallaluun. Tasalulkuna waxa weeye waa attasaturu bikhufya, si dhuumashaha qarsoodiya qofku inuu ka baxo. Waa soo sheegnay, indhahay iska fiirinayaan, Nebi Maxamed bay arkayaan, inaan ilu u jeedin hadday arkaan mid baa kacahaya tartiib, cabaarkaasu markuu maqnaadaa mid kalena kacaya, ilaa ay isu soo haraan Nebi Maxamed iyo intii khaaliska ahayd oo wanaagsanayd. Munaafiqiintana middo meel u ka baxo. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa noocaasana waan ogahayo, arrinkooda waa la socda. Liwaadka waxaa loo yaqaana waa magangalka qofku uu shay meel magan galo, meel ku dhuunto. Wuxuu nebigu ka hadlay amarka Nebi Maxamed dadka khilaafayaay laba midkood labadaba ha ka digtoonaadeen fitna inay ku dhacdo. Fitnadu waa maxay? Culimmada qaar baa waxay ku fasiraan waa zeyqa xaqa inaad ka leexatid. Hal mara laga yaaba intaad Nebi Maxamed caasidid, Ilaahay qalbigaaga mugdi iyo dabool inuu ka dhigo oo weligaa aysan soo noqon towfiiqdaada iyo toosnaantaada. Waxaa dhici karta hal macas Ibliis ninka la yidhaahdo, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi usjuduu liaadama, asagoo malaa'igta ku dhex jira. Markaasuu yidhi maya, anigu ma yeelaya bu. Halkaa erey buu isticmaala. War maxaa kugu dhacood u diidantay? Weliba Ilaahay su-aal buu weydiiyey, maxaad maa manacaka anlaa tasjuda, inaad sujuudda maxaa kuu diiday? Wuxuu yidhi ma dhacaysa bu, sababtoo ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wax dhooba aad ka abuurtay ciid baad leedahay aniga hadda sujuud miya? Ma dhacayso. Halkaas uu isticmaalay baa laga raacaa. Raacitaankaasaa ilaa qiyaami saacati ila alaabad la soconayo weligii. Adigana waxaa laga yaabaa intaad Ilaahay iyo rasuulkiisaba caasiday mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo ka badanba, Ilaahay mar walba haddana inuu kuu dhaafayo, ceebtaadana kuu asturayo. Intaasoo dambi inaad gashaa cid kaa warqabtaa jirin, welina haddana waxaad usii qabtaa mar usii xisa qabtaa mar kale inaad sii caasid. Waxaa habboon marka inaad Ilaahay u noqotid, toobad weydiisatid oo istikfaarta weydiisatid oo dembiga uu kula weynaado mar walbeetaba aad ka cabsatid, aada uga cabsatid. Ayib, in marka fitna ay ku timaado waxaad ogaataa, culimmadu waxay leeyihiin musiibo kastoo adduunkan ka dhacaysa iyo dhibaato kasteeta oo xal loo waayay haddaad aragtid, dhibkii keenay baa wuxuu ahaa macaasi, macaasidiina weli waa lagu dhex jira. Laakiin hadday macaasi aad samaysid oo aada khaldantid oo wax kaa xumaadaan, daawadeedana Ilaahay uu ku waafajiyo, fitnadii markaa waa ka baxaysa. Laakiin daawadeeda weligaa haddaadan waafaqin, weligeed sidaas waxaa usii jiraysa dilka iyo qaxa. Muslimiinta maanta maxaa haysta? Iyo jawrka iyo dulmiga iyo laaluushka iyo rishwada iyo corruptionka iyo isbarakicinta iyo islaynta iyo isbaabi'inta, kulligood waxaa sabab u ah Nabi Maxamed bay caasiya sala alla alay slam. Markaasaa Ilahay wuxuu ku ridaa fitno xagga amwaasha ah oo xagga awlaadda ah oo xagga dhaqanka ah oo xagga waxa akhlaaqda ah, dhan walba. Weligoodna ka bixi maayaan ilaa ay Nabi Maxamed wadaysa usoo noqdaan, ow yusiibahum cadaabun aliim. Alaa ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa wax allaala waxa fi samaawaati cerarka ku dhex sugan. Hadday milkii noqoto asagaa iskale, addoommo hadday noqotona asigay addoommo u yihiin, maamul hadday noqotona siduu rabu ka samaynaya, iyo wal ardi dhulka. Qad yaclamu, Ilaahay wuu ogyahay, maa waxaa antum idinku calayhi dushiisa aad ku sugan tihiinoo ama iimaan iyo qanaaco iyo khayr ah ama munaafaqnimo iyo uurka gaalnimo ah, Ilahay waxba kama qarsoona. Ayib, wa yowma maalinkii yurjacuuna la idiin celinayey ilayhi xaggiisa alle laydiin celinayeyna, Ilaahay ayadana wuu ogyahay maalinkaa goortuu ahaanayo. Wa yowma maalinna Ilaahay wuu ogyahay yurjacuuna laydiin celinaya ilayhi ilallahi, Ilahay xaggiisa, oo maalinka qiyaama goortuu dhacayana Ilahay wuu ogyahay. Maxaa imaanaya maalinka qiyaama markuu dhaco la isa soo saaro? Fa yunabbi'u wuu uga warramayaa hum khalqigii alle bimaa shayga camilu ay sameeyeen. Wax allaala waxaad samaysay, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. Suuratu Cimraan baa waxaan kusoo maray yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran Wamaa camilat min suu, wax allaala waxaa shaqaysato khayr ah isagoo miiska kuu saaran baad helaysa, wax allaala waxaa shaqaysato xumaataan asagoo kuu diyaaraad helaysa. Wawajaduu maa camiluu xaadira, wax allaala waxay shaqaysteenoo xaadiray u tegayaan. Khalaas, walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaana qofna ma dulmiyo. Wallaahu alle bikulli shayin wax walbeeta caliimun midka og weeyaanoo khalqigiisa iyo daacadnimadooda iyo nufaaqooda iyo gaalnimadooda iyo islaamnimadooda iyo caasinimadooda iyo ateecidda Ilaahay ateecan inta wuu kala yaqaanaa. Ragga wuu kala yaqaan, dumarka wuu kala yaqaan, owliyadiisa iyo shayaadiinta wuu kala yaqaan. Ilaahay qaybta uu khayrka ku yaqaano Ilahay ha inaga dhigo. Sala Allahu baarak calaa nabiyina.